Waxaa joogaa magaalada Baydhabo. Baydhabo maxay magaalooyin kale ee Soomaaliya ugu duwan tahay? Ku soo dhawow safarkayga ama maalinkayga koowaad ee magaalada Baydhabo.
Baydhabo waa magaalo ku taalo dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah hadda caasimadeeda ku meel gaarka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah maamul goboleedyada leh bad, webi, beer iyo il biyaha ka imaanaya. Afka Soomaaliga wuxuu u kala baxaa laba lahjadood oo kala ah Maay iyo Maxaatiri. Soomaalida inteeda badan waxay ku hadashaa Maxaatiri, laakiin reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxay ku hadlaan Maay.
Hadda waxaan ku jirnaa mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Baydhabo. Beerahan waxaa la dhahaa beeraha Carabta ee Baydhabo. So waa subax hore. Subaxdan hore waxaa jeclaysta beeraha inaa ka quraacdo, okay? So hadda geedkan aan hoos taaganahay waa zaytuun, okay? Zaytuun waaye. Zaytuunka waa kaasaa, weli waa ceeriin, ma fahmino? Zaytuun si walba oo ahaada waa la cuni karaa, laakiin wuu kala macyahay, ma fahmino? Kan waa mid ceeriin. Dadka waxay dhahayaan like maxaa u dhaqi weyse, xiisaa u qabaa, waa ilaabay markaa goosta bisaa soo xasuustay. So midda kale, biyaha intay marayaan beeraha yacni way isku sii gudbinayaan. Baydhabo waa meelaha yacni beeraheeda u baahnayn inuu roob da'o keliya. Isha Baydhaba biyo ka imaadaan, Ilaahay nimco sii waaye. So isha hadday biyaha ka joogsadaan, isha biyaha badanaa ma ka joogsadaan, laakiin roob hadduu imaa waa isha biyaha uga imaanayaan mar walba. Haddana waddooyin qurux badan ay u sameeyeen, saa ujeediin. Soo bacaadkii waxa waa laga ilaaliyey. Biyahan toosay u socdaan, beerahay kala galayaan, beerahaasay kala waraabinayaan. So zaytuun waa aragnay. Beerta waqtigan la taagan yahay miro badan baxayaa jiro. Miro waqtiyada aan loogu talagelin baxana way jiraan, laakiin zaytuunka miraha waqtigan baxuu ku jiraa. Sidoo kale meeshan waxyaabaha zaa'idka looga helo waxaa ka mid ah geleyda, okay? Geleyda yacni waa waxyaabaha ugu muhiimsan maanta yacni cunnada laga sameeyo. So waatana geleyda hadday baxaysaa, okay? Way bixi, way bixi, way bixi, gadaal dambaa la gura. Shiniya saaran kabaran. So geleyda waatana hadday soo baxaysaa, waa bilow yacni, okay? Look, mujadiino, waa bilow, qolofteeda hadda yeelanaysaa in yar mid yara hadda ka soo baxday. Look, waa taasaa geleyda, laakiin rurunay usoo bixi, yacni weweyn usoo bixi, run beebema usoo bixi leed. Midda kale, inta waxaa ku yaal rumaan, okay? Rumaana ku yaala meeshan. So waa kana rumaanka, inta waa laga fiiriyoyaa yacni, okay? Inta hadda caddaan waa rumaanka, markuu kuu soo baxayo waa caddaan, hadhow wuxuu noqonayaa gaduud, kan wuu weynaanaa. Like waa kaasaa, waa ujeediin maanu.
Intaana Koonfur Galbeed tagin ka hor, heestii ugu horreysay af Maay lagu qaaday ee aniga ii soo gaarto waxay ahayd Diinleya. Adiga heestay kusoo gaartay?
Dileya, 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 Dileya. Adduunya landeera la waayey, deegiyo maal daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii aakira landoona la waaye. Dileya, way way, Dileya.
Balbasray baalaan arkee baga markaadi jiri baahidaan ku qabo kaama baaqan beri. Bishii dhalatay been kuma hadlin, barbarkaad jirtaan weli bidhaansada. Bishii dhalatay been kuma hadlin, barbarkaad jirtaan weli bidhaansada. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemu u balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey.
Isha Baydhabo waxay leedahay xasuus ii gaaray ani ahaanteeda, sababtoo ah Isha Baydhabo waxaa imaaday 2021 bisha 11aad meelahaasaa imaade. So dhibaatada ugu weyn meesha ay igu qabsataan isha hadda ka hor qisaa meesha ay igu qabsatay. Anoo meeshaas ku dabaalanayo, dhagax yaraa halkaas ka soo dhacay. Dhagaxaana yacni waa sakiin zaa'id uu xunyey wallah, intuu igaa dhacay hal habeen iyo hal maalin, yacni neeftaa i dhibaysa, okay? Neeftaa i dhibaysa, yacni waa ku rafaaday. Marar qaar xitaa feeri hadda markaa qabo qabo dareem, wallaahi jugtaas waa dareema, ma fahmino? So waxa qof soo tuurana ma aha, laakiin dhagaxaanta korkaas marar qaar way ka imaadaan, ma fahmino? So Isha Baydhabo waa tanaa hadda, laakiin halkaas biyo ma ka socdaan, biyaha dhulkan ay ka socdaan, waa ujeediin.
So biyaha hadda dhulkan ay ka socdaan, laakiin xaggaas biyo badan ma ka socdaan, sababta waqtigan waqtigii yani waxaa waaye biyaha ee zaa'id u imaaneen. Maalmaalin imaadaan, saacad saacad ay u imaadaan, laakiin waqti waxaa jirta yani ay kala joogsi laheen oo lagu dabaashto, yani zaa'id loo kala baashaalo. Sidoo kale waxyaabaha ugu quruxda badan meeshaan yaala waxaa ka mid ah ciyaalka ama dhalinyarada yaryarka se u baashaalayaan, yani sababtoo buurahan korkooda inay fulaan isoo tuurayaan, saa ujeediin.
Ogtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye, berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemu u balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemu u balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey.
Sababtoo ay farxaday haystaan oo iska baashaalayaan, wax ma ka hadlaysno, fahmino. So isha Baydhabo waxay ka mid tahay meelaha Baydhabo u gaarka ah. Yacni heestaa meeshaan heesa badan ay ku jirtaa xitaa, like waa meel unique ah oo ma aragtaa Baydhabo bis ku taalo. Soomaaliya oo dhan hal isha Baydhabo tan bisa ka jirto. Meelo badan oo Soomaaliya buuro biyo ka yimaada way jiraan, laakiin isha Baydhabo waxay ugu duwan tahay waa meel doog ah, waa meel cagaaran, biyahan beerahan ay toos u tagaan, waxaa waay qudaar nooc walba ay soo saaraan. Maxaa leediin? Oo waa sambiraxdaay dhebel kalax kalax furya oo qof inti joo yaa la kiciyaa, yaa dhebel kici kara, dhebel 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 kaleex meesha ugu kaleex. Maya, kaas maaha, kaas maaha. Yaa islama gedi karo. Sug sug, ey ubanay ubanay meesha ubanay ubanay ubanay. Yes, ninkaas ninkaas. Oh. So guys, raggan way iska baashaaloyin. Magaca?
Ibrahim.
Ibrahim. Korka maxaa soo quraacanin?
Waa soo qoray.
Biyaha haddana waa ku rafaaday biyaha.
Waa ku rafaaday.
Inta ilaa meeq sac ku jiraane?
Ilaa 2 saac oo keliya.
2 saac kadib waa ka tegey.
Haa.
Hadda meeqaa inta ku jirtaa?
Inta adi nus saac.
Nus saaca ku jirtaa, hal saac bar kale saan oo baashaale.
Haa.
Isbuuci meesha meeqa mar aad soo aadaa?
Isbuuci adi
Kaali kaali idig yaa.
3 mar.
3 maalin.
Haa.
3 maalin min 2 saac, isbuuci 6 saacadood biyaan ku raaxaystaa.
Haa.
Baydhaboy baydhaboy oy baroy haboogoy Baydhabo janay, oy baroy haboogoy Baydhabo janay. Baydhaboy baydhaboy oy baroy haboogoy Baydhabo janay, oy baroy haboogoy Baydhabo janay.
Bardigii ku yil isha Baydhabo wixii la dhahay bardigaa joognaa, okay. Isha Baydhabo ah hadaayini tusay biyihii iyo wixii dhanka qulqulayay meeshay ka imaadeen waa halkan. Halkan yani hadda waa la dhisay, soo waa ujeediin meeshaas yarta aa ujeediin ay biyaha ka imaadaan, laakiin meesha waa la xiray oo hadda meel la arki kara ma aha. Sababta loo xiray waxay tahay meel in la furi iyo in la xiro u baahan ma aha, bas dhagaxa lagu xiray. Soo inta wax loo xiray waxay tahay inaan la gelin, sababtoo ah Soomaalideena qof walba meesha inuu soo arko rabaa, inuu soo galo rabaa. Laakiin daaqadda haddaa ka fiirsatid tubooyinka iyo wax biyahaas xaggaas ilaa iyo beerahaas u gudbinayo, wax dhibaataa ma soo gaaraan, laakiin meesha haddaa wada galno dhibaato badanaa soo gaarayso. So bardigii isha Baydhabo waa kanaa, ama isha Baydhabo biyaha ka socdo meesha ka imaadaan. Adeer, waxaa ku weydiiyaa, meeshaan meeqa sanay jirtaa?
Meeshaan ani 62-dii yaa nimi.
Sax, 62-dii aad imaaday?
Haa.
Ilaa 62-da ka hortaa way jirtay idoo saana imaaday?
Haa, iyadoo sidaan ahaa nimi.
Biyaha inta markay ka baxaan ilaa halkay aadaan?
Waxay aadaan xagga iyo garbada, meesha abshirka iyo buundada abshirka ayay aadaan.
Ilaa beeraha?
Ha, ilaa beerahay aadaan.
Markaa waxay taagan tahay madda in Baydhabo, yacni waxyaabaha Baydhabo lagu sameeyo, okay. So kan hadda waa ka siinaa, kan waa xurbin, sax? Kan wax lagu walaaqo waay, kan soorta, waxyaabaha badan. Kan waa taqaanaa maano idinkii, okay, kii oo waxaaba unsiga lagu shidanayey. Yes, qaandadan labada dhinaca loo isticmaalaa, inta waa yariis, inta waa weyn, yacni laba qaandi intaa gadileed hashan xaba isticmaal waaye, okay. So kanna waa kana, waa isla idimadii burjikadan saddex tay Oo kuleel waa xitaa xax because qoraxdaa zaa'id u qabatay. Saddex jiko waa, yani saddex jiko hal mar aa wada shida kartaa. Okay, so waxaanoo dhan waa waxyaabaha yani dabiiciga magaalada lagu sameeyo. Kan waa babis. Okay, kan babis waa, this is babis. So waa kana waxyaabaha magaalada lagu sameeyo Baydhabo ay ka mid tahay. So waxaan dhan gacanaa lagu sameeyey, xergahan camalaa laga sameeyey, ma fahmino? So kan waa kii ceelka, sax? Kan kii ceelka waaye. Inta xereg loo xiraa magaceed widaan, wadaan, widaan. Okay, so good wallahi. Hooy raalli naqayaa, waa lagu dhibe. So kan hadda suun waaye, kan suun waaye, sax? Kan maxaa waaye? Oo jirkaamankaa lagu xiraa, biyaha lagu qaataa. Okay, birqabato waa tan, birqabataa dhina de kii dabka lagu qabanayo. Okay, so kan waa kii wax lagu haadinayo, sax? Haa, kan kii wax lagu haadinayo kan waa kasaa. So kanna xaaqin waaye. Dambiil, dambiil, kan dambiil alla maxaa u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa kan? Kan dambiil waay, sax? Okay, kan kii ilmaha wax loogu qaacinayo waaye. Waxaa la dhahaa salad. Haa, saladaa, laakiin ilmaha wax loogu uumiyo waaye. Qaac oo kana kan waa jiirkaan hadda ay caaga jiirkaanka lemaano. Okay, kan hadda wixii kan loo geliyo biyo qaboojinaa. Okay, hadduu laakiin kan la'aan yahay 10 la'ada nambarka waay, laakiin kan waxaa dhahnaa jiirkaan, caagta waaweynka jiirkaana dhahnaa. Okay, ya jiirkaan kan allaa ee kan iyo kan maxay isdhamaan? Waxay kala duwan yihiin liitarka, ya 20 le iyo 10 le iyo 5 le iyo keliin. Shanlaha waxaa la dhahaa bis caag. Okay, so kan hadda maradan wax loo geliyay waxay tahay biyuhu qaboojinaa. Kan waa decoration wuu noqdaa babis oo waxaa waay like babis oo waxaa waay like arts ahaan loo sameeyey. Saan hadda waxaan gacana lagu sameeyey. Wallahi maasha Allah, waxyaabahan waa waxyaabaha Baydhabo ee dabiici ku tahay, ma fahmino? Hooyada iskale waa wareysan lahayn, laakiin dadka kaamirada ma jeclo, ma fahmino? So okay, kali mooye. Tib waxaa la siiyaa dadka oo markay kawaliiriyaasha ku shaqeeyana tib la siiyaa. Kana tib la dhahaa, kan mooye waay, kanna kal waay. Yes, mama kal iyo mooye waay. So waxyaabahan waa waxyaabaha ay Baydhabo soo saarto. Suuqa Baydhabo joogna, suuqa magaciisa suuqa guud, suuqa Baydhabo le maano yaa suuqa Baydhabo joognaa. Baydhabo waxyaabaha kale unique, magaalooyin kalena waxay u duwan tahay. Soomaaliya ku dhowaad laba magaalo amba hal magaalo ay dhiman inaad tago. Soo magaalooyinkaas kale waxaa laga isticmaalaa lacagta xawilaadda amba lacagta hawada, laakiin Xamar xitaa sida Baydhabo kaashka loo isticmaalo, Xamarta caasimadeeda xitaa ma loo isticmaalo, sababtoo Baydhabo wax 25 sent laa ma jira, sax?
Maya.
Lacagta kaashka toosaa la isticmaalaa, lacagta oo waxaa la isticmaalaa kaashkan Baydhabo, laakiin magaalooyin kale ma la isticmaalo kaashka. Hadda inta meeqa camal oo meeqa dollar waay?
Udib wareysa isaga.
Inta ma sidii $5 eh. Ani waxaa ogaa inta iyadoo $50 tahay. So it means lacagta inay yani qiimaheeda sii baaba'oy haddayba intaa $30 tahay. Guys, Baydhabo magaalooyin kale waxyaabaha ugu duwan ay okay ma tahay yaa Baydhabo magaalooyin kale waxay ugu duwan tahay waxay tahay, look, wax bajaaj socda dhan waa gaduud. Okay, mugduubi kariyo caadi maano. Soo wiilkaana weydiinanaa, Baydhabo magaalooyin kale mooto ahaan marka loo maxay ugu duwan tahay? Anaga A B aan leenahay reexa marka.
Ay, anin gaduud iyo jaalle cadaan, saddex noo waaye.
Okay.
Gaduud iyo jaalle cadaan waaye.
Maalin walba kala shaqeynayo?
Ya.
Maalin walba kala shaqeynayo?
Haa.
Waxaa la dhahay bajaajta maalin walba hal kalara shaqeynayso. Okay, ay walaalka, maalin walba bajaajta hal kalara shaqeynayso, yacni ma jirto A E B ma jirto. Maalin caddaana soceyso, maalin gaduud, maalin buluug. Okay, maalinkii ugu horreysay Baydhabo waxaa lagu casuumay soor, agaasimaha ay casuumay, agaasime Cabdiqaadir. Soo waa kanaa soorta. Kan waa kan maxaa waaye? Kalaankal maraq oo adiga hilib iyo maraq waaye. Kan waa cagaarkii ama koostadii. Soo caanahana waa kanaa, kaasoo qabo dhiishaas caanaha ku jiro daboolka. Waa kanaa caanigeel suusaca waaye, fresh yani haddaa la lisay. Okay, so soorta iyo caanaha wax dhan oo isku wada cunaynaa. Baydhabo meeshaan hadda waa meel maqaaxina ma aha, like waa noloshii hore.
Ujeediinoo dhiish caanaha ku jirto waa tanaa, waa noloshii hore, yacni geed hoostiisa oo hebel kusoo koro maqal jirno ay soo marka kan geed hoostiisa waa lagu cunteena.
Baled abaadiis boqol ku rooney, cara barwaaqaan, bakara buuhaan, baledki raaxada, bulsho badaney, khayraadka buuxo, bilanta biid hiran, ammaanta burgad away away, ammaanta burg away way way way, ammaanta burgade, ammaanta burgad away away, ammaanta burgade, ammaanta burgade. Baled abaadiis boqol ku rooney, cara barwaaqaan, bakara buuhaan, baledki raaxada, bulsho badaney, khayraadka buuxo, bilanta biid hiran, ammaanta burgade away away, ammaanta burg away way way way, ammaanta burgade, ammaanta burgade away away, ammaanta burgade Baydhabo, ammaanta burgade Baydhabo, ammaanta burgade Baydhabo, ammaanta burga away way way way, ammaanta burgade Baydhabo, ammaanta burgade, ammaanta burgade. Dileya, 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 addunya landeera la waayey, deegiyo maal daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, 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 addunya landeera la waaye, deegiyo maal daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, Dileya, way Dileya, Dileya, dulaysade idulaysade aashaguuni dulaysade ay daawe dulaysade idulaysade.